Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaaladda Ceerigaabo oo sii kulul iyo waxaanu eegi doonnaa macnihii Masar ayaan waxyar ka taataaban doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaa in ma arkayse dad maras ah ay isbaabi'inayaan. Tiro saddex ayay marayaan, ma arkayse beesha Garxajis oo Isaaq ka tirsan oo ay ka dilayaan, ma arkayse, Hartiga ama Dhulbahantaha dadka loo yaqaana, sida wararka ka soo baxaya Ceeri Gaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, Somaliland iyo Puntland u kala baran ay tilmaamayaan. Arrinkan waa arrin laga shaqeeyey. Laba ayaan u kala qaadaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Dhulbahante waxay weydiisteen, sida aan soo qoray, aqoonsi. Isagana wuxuu u diray sambuus afargeesa in ay keenaan ama shaqo guri ayuu u diray aad u dheer, homework. Wuxuu ku yidhi Sool iyo Sanaag dadka deggan oo isku duuban keena, markaasi kadib ayaan aqoonsi idin siinaynaa. Hadeer Sool iyo Sanaagna waa the most complicated area ama states, waa gobollada ugu adag waayo mujtamac ahaan, siyaasad ahaan isdiidan. Si haddii loo fiiriyo waa dad isdhalay, laakiin siyaasiyan marka loo fiiriyo macnihi waa dad isdiidan, dad sheeganaya inay Soomaali ka go'een iyo dad ma arkaysa macnihii Soomaali baa nahay weli dhahaaya, sidaasay u qaybsan yihiin. Marka meeshaasi qabiilaad kala duwan baa degan, laakiin waxaan ka xusi karnaa sida qabiilka Dhulbahantaha, sida qabiilka ma arkayse Warsangeli Daarood, sida qabiilka ma arkayse Habar Jeclo Isaaq, sida qabiilka Habar Yoonis ama Garxajis, sida qabiilka ma arkayse Ogoyslabe, sida qabiilka ma arkayse Gurgure, sida qabiil oo Sura Galas ama Sure, sida qabiilka Siwaaqroon, sida qabiilka Gabooye, Raxweyn oo meesha laga soo tarxiilay. Raxweynkana xisaabta waan ku daraynaa. Qaar kalena way degan yihiin sida Fiqishiini, aduu xisaab male. Marka intaasi in la isu keeno oo siyaasadooda isdiidan shaqo fara badan bay u baahan tahay. Marka Dhulbahantihii mar haddii sidaasi loo diray, Xasan waa tii dhabarka uu ka taabtay Warsangeli, uu yidhi shir qabsada. Waa kii Maakhir ay magaalada Muqdisho ku qabsadeen inta Dhulbahantaha aanay u imaanba Warsangeliga. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasi hadduu u diray Dhulbahante, dhinacaasi kalena waxaa weeye dee shaquu ka waday. Madaxooda guudna waa Ismaaciil Cumar Geele. Hadda ogow, Muuse iyo Xasanba marka runta loo noqdo. Waay, Muuse marka ayaan dhoweyd waan idiin sheegnay, waxaan idinan Muuse Biixi wuxuu imaan doonaa gobollada bariga ayuu imaan doonaa, ilaa iyo Oog iyo meelahaanuu soo booqan doonaa. Caynabo waa tii uu yimaaday, warkeenna waa uu soo baxay. Itoobiyana wuu ku wajahan yahay oo Imaaraadna wuu ku wajahan yahay, United States Maraykankana wuu aadi doonaa. Marka Ceeri Gaabo maxaa ka dhashay? Waa ogahay Hinjile Digil waay, Digil Mirifle waay. Naaleeye Axmed 70% waa Hinjile Digil Mirifle, waa runtiis. Hartiga oo dhan baaba Digil ah iyo Mirifle ah. Isku soo wada duub, ma arkayse macnihii Muuse markuu tegey Ceeri Gaabo wuxuu la fadhiistay odayaasha beesha Garxajisu, waxaan dhihi lahaa Habar Jecluu la fadhiistay. Warkaan aad u dhagaysta. Waa hadde macnihii waa qol mugdi ah. Ninkan nin caadiya maahan. Meediyaha waa loo diiday. Wuxuu ku yidhi nimayu dhagaysta, Habar Jeclooy, dagaalkan wuxuu yidhi inaan Garxajis dagaal gelinaan rabnaa. Nimanka doorashadan laga kari la'yahay waa iyaka. Nimanka ma arkaysa macnihii ee dagaalka nagu fiirsanayana ama nimankan noo jabinaya Daaroodka ah ama Faqishka ah waa iyaka. Dagaal baanu gelinaynaa buu yidhi. Sirdoon wixii uu lahaa marka Muuse waxaa weeye meeshaan ayuu ka soo howlgeliyey. Shaqo adag bay sideen waayahan oo dhan.
Markii ugu dambaysay marka Muuse markuu ka dhaqaaqay adiga safarkiisii Ceeri Gaabo, wax badan kama soo wareegan, sidaad og tahay waxaa la dilay nin Dhulbahante ah oo Naaleeye Axmed ah ayaa nin Garxajisa dilay. Islaam allow, macnihii haddaysan abaabulnayn Villa Soomaaliya iyo Hargeysa, Muuse maamulkiisii iyo Xasan aanay ka dambaynin, si ma arkayse Xasanna shaqadii guri uu u diray Dhulbahantaha aanay u guulaysan, si Muuse Biixina ma arkayse macnihii doorasho aan loogu dhegdhegin. Haddii xataa macnihii qof la dilaayo, kan wax dilaaya hadduu yahay, hadduu kan wax dilaayo muxuu u noqon waaya Habar Jecle? Muxuu u noqon waaya? Ilaan waxa dagaalka sida weyn ugu jiray waxaa weeye waa Habar Jeclo waay, soo maahan? Iyo ma arkayse Muuse saaxiibadiisii, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, waxaa doontid ku sheeg, Habar Awal. Taa ma aysan noqonin. Nin Garxajisaa la soo diray, waxaa weeye nin shacab ah oo Naaleeye Axmed ah oo ma arkayse Dhulbahanta ah kow waaye. Meeshan ayaa degan marka Dhulbahantaha meesha way ku yar yihiin gobolka Sanaag, oo iyagu Sool bay u badan yihiin, laakiin waxaa ku badan Warsangeli. Warsangeli iyaguna waxaa weeye waa Harti bay isla yihiin, waana ay u kala baran tahay magaalada Ceerigaabo. Maxay sameeyeen marka nimanka Hartiga ah, iyaguna Daaroodka ah? Waxay qudha ka jareen shan ayay qudha ka jareen durba oo Garxajisa, dhag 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 dhag. Waa gardarro kale iyadana, soo ma aragtid? Dhulbaantaana macnaa way gardaroodeen. Fiiri, nin shacbaa la dilay. Alfitnu naa'imatun waay, fitnada way hurudaa, qofkii toosiya naclad korkiisa ahaato. Qof shacabaa la dilay. Qof shacaba ma la dilay? Haa. Nin baa wuxuu leeyahay Garre waa geri koombe, ga'da ma ka raacaysa walaalow? Sheekadaas waxaa macnihii ga'layda waxaa u shaqayn waayey Hawiya ay u shaqayn weyse. Hawiya waxay ka raaceen Garre iyo Gaaljecel Samaaley dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Gardhuub Samaale, garaafas, waxaas way shaqayn waayeen niyo. Xaraf haddii laga raacayo, ya xaraf haddii wax laga raacayo, te ma arkaysa macnihii waase samayn karna annagaba. Xaraf ma shaqaynayo. Dadku dad baa dhalay, waalid bay leeyihin. Marka isku soo wada duub, ma arkayse qof shacaba in la dilo horta gardaro ma tahay? In ay dilaan macnihii Garxajis sow gardaro ma ahan? Nacam. Waaya, haddii qof lagu qaldamay oo shacab ah oo Dhulbahante ah la dilay, yaa gacanleyda naga dhaafa. Okay, shan qofood oo kale in loo dilo oo iyaguna beri ah, maras ah, saw khalad kale maaha? Dhulbahanta iyaguna iyo Hartigu shan bay dileen, geelna way qunsadeen, 70 neef miya, 100 neef miya, way ku darsadeen. Qofaa la dilay, shanaa loo dilay, geelna waa lagu daray, sow ma aragtid? Laakiin gardarrada kowda yaa iska leh? Gardarrada kowda waxaa iska leh Garxajis baa iska leh, Isaaq baa iska leh. Garxajis marka dagaalkan kuma jirin. Fiiri siyaasadda uu dheelay ninka la yidhaahdo Muuse uu dheelay, waa shaxdii Ismaaciil Cumar Geelle waay. Do you see it? Ha, waa shaxdii Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ikraan Tahliil ha la dilo, dushaa loo saaro Farmaajo. Aamine ha la dilo, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dushaa loo saaro. Waa isla tabtii magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, markii Farmaajo uu joogay lagu samaynayey. Waa isla tabti Muuse Garxajiska markay mudaharaadeen uu dildilay. Wixii baa socda. Marka waayahan waxaa la mari waayey Garxajisaa la mari waayey. Habar Jeclana kala bar xataa dagaalka way diiday oo way diidanayd. Ma arkaysa Muuse jiqday ku noqotay. Waxaa meeshaan hadlaayay, ma arkaysa, Ciise, waxaa meeshaan maraayay, ma arkaysa, macnihi Samaroon. Dhammaantood waxaan way diidanaayeen. Ma arkaysa xaaladda hadhahadha bay ahayd Muuse xaaladiisi. Laakiin ayaan dhoweyd booqashadan booqasho wanaag wadata ma ahayn. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, sidii Aadan Cadde markuu lahaa daacadka ma ahayn, doorasho ma ogolayn ninkan. Waa yahay. Xisaabta marka maxay taagan tahay hadda? Xisaabta waxay taagan tahay suuqa Ceerigaabo nin Garxajisa lagu dilay kow, maanta mid kalaa lagu daray, mid kalaa lagu daray. Dhulbahante macnihii Garxajis hadda saddexay dileen saaka.
Sida warka uu sheegaya, saddexay maraayaan saacadihii ugu dambeeyey oo marasa iyaguna. Waaya, laba baabuur oo ma arkayse waaraad ahna way qabsadeen. Waxaan u malaynayaa baabuurtaas waaraadyada ah meeshaan waa laga arki karaa. Marka fidna ma tahay mise ma ahan? Marka ugu horraysa Soomaali baan weydiinayaa. Garxajiskii marka dagaalka diidanaa hadda dagaal waa galnay dheheen. Waxaan dhowranayno ma lahan, wax aan reebanayno ma lahanba. Marka Muuse Biixi xalay toole lugaha intuu iskor saartay qosol dhaaq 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 dhaaq. Sababtuu u qoslaya maxay tahay? Garxajiskii doorasho ma ahna wax kale ma rabna dhahay oo ma arkay sanadkii lasoo dhaafay, hadda waxay dheheen doorasho dooni mayno, doorasho dooni mayno. Garxajisow, maxaad doonaysaan? Rasaasaan doonaynaa, dagaalaan doonaynaa. Fidnadan ma laga shaqeeyey? Hadda ka horna ma ka digna? Ma ku dhahay meeshan musiibaa ka soo socta? Waa kana, laba baabuurna way qabsadeen oo waaraadyo ah. Waa soo qabanaya mas-uuliyiinta raba inay hadlaan, wallaahi insha Allah. Labadan gaarina gacantay ku dhigeen. Haye, dhimashadii marka waxaa weeye kan ma yahay macnihii Dhulbahanta? Haa, iidil dhag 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 dhag. Dhulbahante iyaguna kan ma yahay, ma arkaysa macnihii Garxajis? Haa, iidil dhag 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 dhag. Xisaabta sidaas waay, jahanamo waay. Waa deris, waa walaalo, waa dad isdhalay, nabadaan ugu baaqayna. Muuse marka muxuu yidhi? Muuse wuxuu yidhi: Habar Jeclooy, dagaalkan isha ka daawada. Marka fiiriya, intuu la fadhiisto wuxuu ku yidhi: Idinku fiirsada, hagelina. Garxajis macni waa isku fiirsanaynaa. Kow, ciidamadii qaranka Somaliland meesha deganaana wuxuu yidhi: Tallaabaha qaadina, fiirsada bes, hala islaayo. Waay mujeedaa, wuxuu doonayaa dagaal sokeeye inuu ku macaasho Muuse Biixi. Fahamkaa qaaliya. Haddaba Dhulbahantana midaan u sheegayaa, Garxajisna midaan u sheegayaa. Muuse shaxdiisa waxaa weeye: Dhulbahantow, waa soo dhaqaaqi doontaan, maantaba waxbaa idinka soo dhaqaaqay, idinka iyo Warsangeli baa isgarabsan doona sidaan qiyaasayo. Waxaad dhihi doontaan: Waxaan u soo gurmanaynaa macnihi walaalaheenna Ceeri Gaabo lagu dilaayo ayaan u soo gurmanaynaa baad dhihi doontaan. Marka gurmadkiina uu soo dhaqaaqo, waxaa idinla dagaalami doona ma ahan ciidamada Somaliland, markaasi waxaa idinla dagaalami doona Garxajis ayaa idinla dagaalami doona, waxaana dagaal ku soo biiri doona Habar Jeclo. Hadalkan aad u fahmna istraatiijiyadda Muuse. Marka macnihii yacni Garxajis iyo adinkaa iska hor timaadaan oo Habar Jeclana ay soo gasho, ciidan wixii xagga idinka joogay waad soo diri doontaan sida qorshihii sida uu yahay qorshaha. Haddii marka gurmadkiina xooggiina meeshan uu yimaado, oog waxaa fadhiya 20,000 oo ciidan ah oo lasoo dhuraayey oo lasoo dhuraayey oo lasoo dhuraayey. Ciidankiina xooggiisa markuu aado Ceeri Gaabo iyo Fuqo Fuliye iyo dhulkaasi markuu aado, Buqdharkayn buu kusoo dhufanaya. Marka Muuse Bixi Laasacaanood ilaa iyo Tukaraq ayuu rabaa inuu soo socdo. Meeshaasna Masaraa loo soo wadaa, aaggaasaa la yidhi Buuhoodle, Itoobiyana way la socotaa. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Marka Dhulbahanta hadda guul baad ku fadhidaan. Waxaan jeclaan lahaa Garxajis iyo adinka iskuma aydan xumayn, dagaal bay idiinba ahaayeen, xaqay intooda badan xaqay ka hadlayeen marka laga reebo siyaasiyiin kooban sida Faysal Cali Waraabe. Iyo waxaan idiin sheegayaa macnihii isxakameeya, guushiina macnihii ilaashada. 20,000 oo ciidan baa fadhiya, runtaan kuu sheegay aniga og kama yara. Meeshaasna macnihii qalab milatari oo xoogganaa yaalla. Markaad xagga u dhaqaaqdaan oo xagga laydinku mashquuliyo, Laasacaanood way ku daysay sida qorshe uu yahay. Xasanna wuxuu rabaa inuu sii mashquuliyo markaasi Galmudug iyo macnihi Puntland. Waad og tahay Masar uu keensaday. Marka intaasaan idinla wadaagi lahaa. Waxaan rabaa inaan ku daro Masaarida. Masaarida waxaa weeye saxamo waxay wataan oo casri ah. Nimanka koofiye gaabta ayaa la socda meeshan, koofiye gaab baa ku jirta. Saldhigyada ay degaan Waxaa weeye maamul goboleedyada in laga dhagaysto sirtooda iyo macnihii taleefanadooda, qalab casri bay wataan. Qodobkaas isaga ahna inaan idiin sheegno waanu doonaynay, mana la isdhaafi doono. Macnihii gorodda ayaa la isgelinayaa. Koofiya gaab baa meesha ku jirta. Koofiya gaab haddaa fahamtay fahamtay, haddaadan fahmin ma fahmin. Sheekada aad bay u qaraadhahay. Meesha loo socdaana lambar 1 waa Mayland iyo ma arkaysa dhulkan xuduudaha ku teedsan. Wakhti badan gelin maayo. Waxaa weeye dagaal cir iyo dhulaha loo diyaar garoobo. Nimanka la leeyahay Digil aw Mirifle, waxaan maqli jiray Raxaweyn xarbi galay adduunyo ma xamanayso. Hadde Raxaweyn hadday xarbin jirtay, maanta anigu ma idin dhahay isku duubnaada, kala taga idin dhihi maayo. Ciidamo Hawiye ah, hadalka lagama macaasiyaysto, oo dhulboob ah oo raba in ay qabsadaan Digil aw Mirifle iyo Xawaadle iyo Mareexaanba ayaa ma arkayse daba jooga. Ciidamadaasi kamaradda waa laga qariyey, qalab milatari xooggan baa loo soo dejiyey, qaarkood Masar baa lagu soo tababaray, habeen iyo maalin bay soo gurmayaan. Ciidankaasi waa ciidankii gumaadi lahaa deegaanada Digil aw Mirifle hadday cagta saaraan. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano. Nin walba macnihii guntigiisa dhiisha ku xidho, dagaal u diyaargarooba. Saqiirada xataa hubka loo dhiibo si difaacu nafsi ah, self defense waxa loo yaqaano. Dalka dagaal buu galay, rumayso ama ha rumaysanin. Meeshaanna dambaabiir badan inay ka duuli doonto waan u malaynayaa. Haddaba ma arkaysa macnihii dhankaasna hadde sheekadii Irir Samaale way ka bilaabatay. Waa kaa hadda ma arkaysa dagaal lagu furay.